Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibadeyda igu xiran aada iyo aada meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo qurux badan. Maanta maalinteeda waxaa kusoo bilaabay cilaan saar. Gabdhaa iyo imaaday. Cilaanka dee aan soo marinaya, aan rabay inaan idinla wadaagano, waa kana. Waa beautiful xina ana waaweyn oo aada iyo aada u qurux badan. Aroos ayaa loo socday maanta oo Sabti ah ayaa arooska loo socday. Shalay toole ayaana soo duubay videogan. So guys, soo dhawaada, like iyo dheh, share iyo dheh videogeyga hadduu kusoo gaaro. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. 7000 ayaan u socdaa, waxyar ayaa iiga dhiman. Please, haddaa aragtid, isoo follow garee, sharena iisoo dheh oo iigu share garee gabdhaha kaloo saaxiibadaada ah. Sidoo kale io subscribe garee. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda. Cilaankii ayaan kusoo bilaabay maalinteyda. Beautiful day ahayd, maasha Allah. Xina qurux badanaa wax uga soo siiyey labadii gabdhood. Dee kulligoodna ma soo wada duubi karin oo videoga wuu ka badan yahay. Haddii ay noqoto xinaanka inaa adigoo marinaya aada soo duubtid, waxawaaye waa long uu noqonaya videoga oo dheeraanayo. Haddaa anaga Soomaali lahanana mostly ma jecelin video dheer. We like and short videos oo video yar oo gaaban, even though YouTube ku saas ahayn, ma fahanteen? Marka saaxiibadeyda igu xiran, waxaan soo geliyey xinihii. Sidoo kaleeto wax yar oo qada ah aan boobsiinayo inta xinaa marinayo. Jabati aan rabay inaan qasto, maxaa la yiraahdaa, maharagwe inaan sameysto. Waa cabbage, waa hilib suqaar ah aan sameeyey. Waxaan ku daray sidoo kaleeto digirta maharagwada ah. Dee cabbagekaas iyo wixii aan soo sameynayay iyo cuntooyinkii ayaan meesha soo geliyey. Daawasho wanaagsan. Jabaatiga iyo aan soo qastay. Haddaba xinahan wuxuu ka anfacaa gabarey, special gabdhahey ugu xiran. Waxaan jeclaa inaan motivation u sameeyo, in aan wake up u sameeyo, in aan u sheego in ay fiican tahay farsamada gacanta, in ay, ma aragtay, anfaceyso hadday hooyo noqoto oo hadday gabar tahay intaba. Waa wax adiga, ma aragtay, futureka ku anfacayo in aad cilaan marisid, dhar tushid, harqaan, in aad makeupka baratid, waxyaalo badan oo waxaa jiro benefit leh oo aadan ogeyn, oo haddii aad baratid gurigaaga joogtid aad wax ku qabsan kartid, haddaad, maaragtay, hooyo noqotid, ilmo dhashid iyo haddii kaleba. Markasta farsamada adigoo gurigaaga joogo aad ku shaqeysan kartid waxaa kamid ah in aad cilaanka marisid, makeup marisid, sidoo kaleeto aad tushid harqaan, sidoo kale inaad sameysid macmacaano lagaasoo dalbado oo ay dadku, ma aragtay, kugu bartaan. Sidoo kale inaad sameysid sambuuska, mandaaziyaasha, jabaatiyada. Waxaas oo dhan waxaa la sameeyaa nowadays order. Dadka markay xaflada sameysanayaan ama occasiono ama, ma aragtay, isku imaansho ama, ma aragtay, umul ama birthdayada, waxaasoo dhan ayaa lagaaga order gareysanaya. Markaan waxaan dhihi lahaa gabdhow, wax badan aan wax badan waxaan arkay gabdho ku lumiya waqtiyadooda in ay socialka daawadaan ama ay ku dhex jiraan ama ay ka dhex qayliyaan, like TikTok oo kaleeto. Ani waxaa idin dhihi lahaa, please and please, wax aad baratid ayaa kaaga muhiimsan intaa waqtigaaga wax kale ku dhameysan lahayd. Haddaba meesha waxaa noo bilowday digsigii iyo cunto karintii. Meesha waxaan soo saartay digsi, waxaan kusoo shubanaa basal aan soo jarjaray oo mashiinta kusoo jajabiyey. Kadibna waxaan ku shiilanaynaa saliidii iyo basashii. Waxaa halkaas ii yaalo oo sidoo kale aan barafka ka dejiyey hilib aan rabo inaan isagana ka sameysto sukhaar oo aan hadhow ku dhex darsado cabbageka oo ah jabaatiga lagu cuno. Markaad dalacdid cabbageka oo yaanyada iyo waxa ay khudaarta dhan isku soo sameysatid, cabbagekaas soo karsanaysaa, kusoo dhex ridanaya. Kadib hilibkaaga waaba ii diyaarba. Isagaa hormariya maadaama uu baraf yahay. Bes, hilibkayga meeshaan aan kusoo gedistay oon kusoo karsaday sukhaarkii. Cusbo yar aan ku daraaya, wax kale ma u baahna inaan ku daro. Intaasaan isku soo daboolayaa intuu ii bislaanayo. Waxaan sii sameysanayaa waxayna kaleeto oo aan rabay inaan sameysto. Waxaan soo diyaarsanaa burkii aan qasan lahaa iyo waxyaalihii aan sameysan lahaa. Marka meeshaan waxaan kusoo dabooshay digsigii oo soo buriyey oo soo furfurmay hilibkii barafka ahaa oo barafkii ka daatay, maasha Allah.
Halkana waxaan rabaa isagana digsigaana dabka soo saartay, olive oil yaraan dhac kusoo siistay. Markay iisoo kululaasto, sidoo kale basashii ayaan ma aragtay soo jarjaranaynaa. Basasha waxaan ku jarjartay mashiintaas oo ujeediin. Mashiintaas waxaan ka iibsaday TikToka, waxay siin yariis ah, waxaan ka gatay TikToka. Is amazing machine. Xitaa hadda cabbageka iyadaan rabaa inaan ku jarjaro because cabbageka is very hard, waa wax aada iyo aada u adag jarjaritaankiisa. Ani ma jecli, gacmo xanuunjis waaye. Marka mashiinta sirta ah ku shubanaysa, xariga la jiiday, jararag jararag wuu ku jarjaraa. Sakiin af badan oo aada iyo aada u af badanaa ku jirto. Linkigiga ka heleysaa Bishaara Xina Design. Haddaa halkaas aada u baahan tahay mashiintaas, laba xabo ayaa ku imaanaysa, wanaa gadanaya, wana free ah, wana very small, ma aha wax zaa-id u weyn. Okay, basashii waa soo shiilay, halkaas kusoo gediya guys. Yaanyadaas sidoo kale waa soo shiiday, as you can see. Waa gasaca, yaanyada gasaca ayaan isticmaalaya maanta. Yaanyadaas ayaan kusoo gedistay meesha, maasha Allah. Markay isku qalaysmaan, cusbeeraan ku darayaa. Markay isku qalaysmaan oo ma aragtay isku soo gaduudato, yaanyo qalays waa taqaanin, Soomaaliya tihiin, reero firsha matiin, adinka firshada macuntiin iyo ma aragtay wax qashka ah. Yaanyada markii tastegeeda uu macaan noqdo, uu karsanto oo saacada adiga almost 20-25 minute ay saaran tahay, ay soo shiilanto, ay dhammaato, waxaa soo dhaqanayaa cabbagekaas. Intaa soo jarjaro kadibna waa kusoo gedinaysaa. Waxaa waaye cabbagekaaga bisleysanaya. Cabbageka is amazing cunto waaye, maasha Allah. Haddaad aqoonin, haddaad taqaanin, is amazing oo waa good vegetable. Cabbagekaas cuntadiisana waa macaan oo wax ma aragtay ku dhibaya markaa cunaysid ma aha, caloosha wuu kuu socodsiinayaa, vitamino badanna wuu leeyahay cabbagekaas. Ani waxaan jeclaa inaan ku cuno bariiska, sidoo kale waxaan jeclaa inaan ku cuno jabaatiga. Dee asxaabey, warle maan wadeynaa oo ujeedaan cabbagekayga meeshaasa kusoo jarjartay. Is absolutely amazing, waa easy to sida aan u jarjaraayo, waa ujeediin. Mashiintaas walaahi way caawisay, waana handmade waaye, waa ujeedaa, waa manual, mashiin koronto aa ku xiraysid ma aha. Yeah, seriously, and very careful. Sakiinta ku jirto waa sharp, iyo haddii aad isticmaaleysid ama aa heshid lacala. Marka guys, waa ujeediin cabbagekeyga saasaa kusoo jarjartay, is easy. Halkaasa wixiiga dhan kusoo shubtay, waa soo dhaqanaynaa. Kadibna suugadii iyo dalacmayso dabkeeda saarano, dhushtiya dhacda ku hayso, waa ujeediin saas usoo yaryariyay, lagamaba sheekeyn karabo. Haddaad rabtidna gacantaada ku jarjaran kartaa, is your choice. Laakiin maanta waxaan choose garay inaan mashiintaas kusoo jajabiyo. Suugadii waatana, waa soo dalacmatay, waa ujeediin, way soo qaleysmatay, wixii oo dhan waa soo dhamaysatay dheecaankeeda. Waxaan kusoo gedinayaa cabbagekii oon soo dhaqo. Cabbagekii waa soo dhaqay, sidoo kaleeto wuxuu ii saaran yahay saxan biyahaas aan kaga dhameeyo ayaan soo dul saaray. Is absolutely qado macaan oo faraha la iska goosanayo oo healthy ah. Haddaa rabtay cunto healthy ah, sameyso bariis cad iyo cabbage, sameyso chapati iyo cabbage, sameyso ceesh iyo maxaa cabbage, daartidna ugaalida u sameyso. Seen ku dhah, yaa is absolutely. Midda kale waxaan idiin soo gelinaa insha Allah videoga kaleetana insha Allah cambuulaha dabka saaranaya oo aan rabo cambuulo geley inaan soo sameeyo. Marka asxaabey, videoga ku xigo cambuulo waaye insha Allah, yaa iyo bun. Haddaba asxaabteyda, halkaas waxaan kusoo shubay burkaas gaduudan oo aan khamiirka lahayn. Waxaan rabaa inaan sameysto chapati oo aan soo qasto chapati. Biyo qandacaa kusoo shubay, sidoo kale saliid yar iyo cusbo yaraan kusoo qastay. Biyihiina kiskis ayaa ugu shubanaa, hal mar halalab kuma siinaysid oo wuu kaa biyoobayaa. Marka chapati rabaa inaan qasto asagana sidoo kaleeto, even though aana duweynin oo maaragtay videoga igu dheeraaday. Videoga ka dambe ayaan ka dhigaa, qaybta dambe waan duubay, laakiin qaybta dambe ayaan ka dhiganaynaa, waa soo gelinaynaa insha Allah. Marka asxaabey, waryaana idinku daalinin, almost 10 minute iyo above waa malena, waa 9 minute iyo 50 something. Cuntadii chapatigii, I mean cabbagekii, sidaan igu soo bislaaday, lagama sheekeyn karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please share and like.